Uga gelaysaa xukuumadda Muuse iyo reer Sheekh Isxaaq. Waa dhegaysta hooyadiin baajuunta yaree foosta gobolada ah, ee tiinka ah, ee munaafaqada ah, ee alaxlaxda ah, ee hamugta ah, ee idaawidha ah, ee wada daawanaysaan, ee wada aragtaan, ee aad doonaysaan inay indhaha ka qarsataan, baanan anagoo baaba idinka qarinaynin. Bal maad iminka dhalaashid haddaad Habar Jeclo tahay, bal maad iminka dhalaashid haddaad Ayuubtay, bal maad iminka dhalaashid haddaad Habar Awaltay, bal maad iminka dhalaashid haddaad Garxajistay, bal maad iminka dhalaashid haddaad sideedii reer Sheekh Isxaaqtood Arab tahay, bal maad iminka onkodid oo dhalaashid haddaad Ayuubtay. Naclaabihiin ku yaala naaga naaga dhalay sheergaree waryaa. Shalay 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 way qoyanayd, caawana waa habeen kale, shalayna waa maalin. Waxaad ii sheegtaa ood iiga soo jawaabtaa, kiliibkaygana cid kale kuma socdee, sideedda reer Sheekh Isxaaqow ee meelaha ka qaylqaylinaya ku hayow, shalay toole xukuumaddii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur. Qofku markuu runta idiin sheegaa baa tiraan dad u kala saaraya. Waar ummadoo dhan baa naga saamaxaa oo sharaf naga mudan, Habar Awal baa naga mudan, oo Habar Jeclaa naga mudan, oo Arab baa naga mudan, oo Sabaroon baa naga mudan, oo ummaddaa naga mudan, oo ummadda Soomaaliyeed baa sharaf naga mudan, oo ummadda Isaaq baa sharaf naga mudan. Runtuun baanu kuu sheegaynaa, dhegayso. Shalay toole waryaa Muuse Biixi Cabdi aad imanka eeganayso ee xukuumadda Somaliland haysta ninka Habar Jeclow, ee xukuumadda Somaliland haysta ninka Habar Awalow, ee xukuumadda Somaliland haysta ninka Ayuubow, ee xukuumadda Somaliland haysta ninka in Torjeclow, ee xukuumadda Somaliland haysta ee ciidamadii qaranka jabiyey eed arkaysay, ee mashruuca ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, anaa laabta kaaga dhufanaye, juuq iyo jaaqtoona uma lihid, ee dagaalka geliyey Habar Jeclo, ee dagaalka geliyey Sacad Yunis, ee dagaalka beelaha wada, run u sheegi maysid. Cabdiraxmaan Tuur shalay toole, nacalaa abuurta aabbaha 70,000 oo jeer, foosta gobolo ilaa foosta gobolo, tiin ilaa tiin, allaaxalaax ilaa allaaxalaax, hamug idaa wedh qadiyal Falastiin yaa foosta gobolo, isagoon dagaal Dhulbahante ku gelin, isagoon dagaal Gadabiirsi ku gelin, isagoon ciidamo iyo janan midnaba aan jabin, isagoon Xasan Sheekh Maxamuud la hadal, isagoon Ismaaciil Cumar Geele la hadal, isagoon waxba la hadal, markuu dalkii qabtay waadigii iscasilaya afarta iyo lixdiba ina Kaahinow aad ku jirtay raggii iscasilay, waa idinkii Jabuuti la tegey, waa idinkii 24 saacadood shir degdega ku qabtay. Nacalaa abuurta aabbihiin ku yaali, naagayow naaguu dhala een runta isku sheegini ee munaafaqanta isaas kula meeraystaa. 24 saacadood baa Cabdiraxmaan Tuur shir kaga qabateen. Sababta Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa 24 saacadood shir uga geli weydeen oo ciidamadii qaranka jebiyey, oo magacii Isaaq jebiyey, oo magacii Somaliland jebiyey, oo gurigu Siiraanya seexday dagaal ka bilaabay, maxaa la yidhahdaa? Ma noo sheegi kartaa? Ma jawaabi kartaa? Ma ka hadli kartaa? Kama hadli kartid. Meel kalaad ordaysaa, dig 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 dig. Anigu nin Isaa qabaanay, abuurta aabbaha hoos, nin Isaa qabaanay, Ayuub iyo Habar Jeclo iyo Carab iyo sideedda reer Sheekh Isxaaq, dood iyo deeq iyo diriirba waan kula ag taaganay diyey. Laakiin waxii sheegdee, haddaad doonayso oo laynagu soo duulay oo ay dhabkaa tahay oo laynagu soo duulay, ninka Habar Jeclow, shalay toole lix nin baad iskaga casilaysay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Lix nin waa Saleebaan Gaal, waa Maxamed Kaahin, waa Cabdi Maxamed, waa lix nin bay haynoo Habar Jeclaa. Uu lixdaba isagu doortay, uu dowladdiisa u doortay, ayay lixdiiba iscasileen, isagoon Dhulbahanta idin gelin, oon dagaal idin gelin, oon mid Ayuub idin gelin, oon mid Arab idin gelin, oon mid Samaroon idin gelin, oon mid kale idin gelin. Shir degdega baa kaga qabsateen Boorama. 24 saacadood baa toddobada reer Sheekh Isxaaqow aa shir degdega kaga qabsateen, iyo Samaroon oo idinla socdaiyo Ciise iyo Gabooyi ayaa degdeg kaga qabsateen Boorama. Sababta ninka ciidanka soo jabiyey shirka qabsan weydeen maxaa la yidhaha? Dowladda soo jabisay ciidanka qaranka Sababta in dowladda dagaalka bilowday ee ummaddii Ilaahay isku dirtay deegaanka ahayd aad si degdega u qabsan weyday, haddaad nin reer Sheekh Isxaaqa tahay oo kaa dhab yahay waxaad wadaa, ood nin Habar Jeclaa tahay oo kaa dhab yahay, ood nin Habara Wala tahay, ood nin Garxajisa tahay, ood nin Araba tahay, ood nin Ayuuba tahay, oo nin Toljeclaa tahay, oo nin Cibraana tahay, shir degdega deeskukan keena. Muuse Biixi meesha wuu iibiyey, waynu ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle intaba wuu la soo shiray. Dee haddaan runta sheega, maa diintaan ka baxay anugu? Haddaan runta sheego anuma diintaan ka baxay? Naag iyo naagu dhala kamaan bixin, naag iyo naagu dhalay. Haddii aan runta sheego, haddii aan runta sheego, diinta kamaan bixin. Runtuu maan sheegon ku rafanayaa. Dee waxaan ku leeyahay, ninka Habar Jeclow dagaalka kugu socda ay xukuumaddu ku gelisay in adeerkaabaanayo dood iyo deeq iyo dirirba waan kula ag joogaa. Soo nin Habar Jeclaa ma tihid? Shalay tolo waadigii Cabdiraxmaan Tuur lixda jeer iskaga fanashaye, hayse soo fanashaan dii gebigoodu. Muuse Bixi baa dalkii duminaye. Calimarixaan hays fanasho, Inakaani hays fanasho, Saleebaan hays fanasho. Shalay baa sodikii Cabdiraxmaan Tuur iska fanashayey. Maxaad ku sheekanaysaa? Shalay miyaydaan lix nin iskaga fanashayn? Aan munaafaqada igala baydh amaan calaa ku yaal 70,000 oo jeere naagayo naan ku dhala. Yaad aniga imoodaysaa? Ma dumar iyo caruur baad aniga imoodaysaa, mise nacas nacas dhali baad aniga imoodaysaa? Nin waliba wuxuu ii dhigtaamaan dee ayuun baan u daaraanu, wax kale ma daaro. Xukuumaddii Somaliland ee Cabdiraxmaan Tuur aynu 91-kii qabanay, markii aad tirahdeen Xamar buu ku wadaa, waa idinkii shirka degdega ku qabtay meesha la yidhaahdo Boorama. Sababta aa Muuse Bixiyo ciidamada qaranka jabiyey oo Dhulbahanta dagaal geeya halkuu Siiraanya seexday. Siiraanya ninkii seexday buu ahaa. Laascaanood naagyo naan ku dhalay, ninkii Laascaanood seexday buu ahaa. Sababtu maanta dabeeta haddaba dagaalada u hurinayo, uu balaayada u hurinayo, ee uu Xasan Sheekh Maxamuud la soo heshiiyey, ee Ismaaciil Cumar Gelle uu la soo heshiiyey, runta sheegdee. Waad sheegi weyday soo maaha? Hooyadaa baajuunta ka was. Yaad u sheegaysaa dee haddaba? Yaad u sheegaysaa? Yaad u sheegaysaa? Hadduu qofku runta sheego, maysaaq buu kala diray? Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay, sideed ninoo abuurnaa baynu nahay, sideed ninoo Ilaahay yaqaanay baynu nahay, sideed ninoo ummadda Soomaaliyeed dhaqan iyo diin iyo dadnimoba wadaagaan baynu hayn, sideed nin oo dalka intay qabsadeen sharafle baynu hayne. Ii sheeg waxaa kii dalka dumiyey ee dalka dagaalka geliyey ee ciidamada qaranka jebiyey ee Faysal Cabdi Bootaan jebiyey ee Dhulbaanta hoobiyaha oola dhacay ee dalka gubaya, waxaad shir degdega ooga geli leedahay eed ooga gelaysay Cabdiraxmaan Tuur oo aan Dhulbahanta kugu dirin, oo aan Faysal Cabdi Bootaan jebinin, oo aan ciidanka qaranka jebinin, oo aan cid kale jebinin, oo aan waxba jebinin? Ii sheeg Habar Jecloy. Hooyadaa baajuunta yaree, islaanta yareed xabashiyada ahayd ee ku dhashay, ee Sheekh Isxaaq qabay, ee waxaa ku yidhi allaxalaaxda ahayd, ee hamugta ahayd, in adeerogta aanu kaftanaya, in adeerogta runtaan kuu sheego. Eeg, runun baan kuu sheegayaa. Nin in adeerkaya baa tahay, dood iyo deeq iyo diriba waan kula ag joogaa. Wax ii sheeg, sow dooni maysid inaynu dagaal galno? Sow dooni maysid dagaalka uu Muuse Bixi beenuhu sameeyey inaan kula galo? Waan kula gelayaa. Sow dagaalka Harti maaha? Waan kula gelayaa hadday daacad kaa tahay. Hubka yaala Caynaba inoo qaybi dee. Anaa qabsaday, waa kaan qabsaday in Maxamed Siyaad Barre ka qabsaday ee markan dowladda aynu abuuraynaynu samaynaynay, anigu 250 gaari baan dhiibay. Nin Garxadsana waana hooyadaa baajuunta yare foosta gobolada ah ee allaxalaaxda ah ee idaawidha ah ee hamugta ah, anigu ma garanay. 250 gaari baan dhiibay anigu oon qaranka ku wareejiyo nina Kaahin iyo Muuse Biixiba markhaati haaye. Haddamay fahantay iyo Saleebaanba, haddamay fahantay sax ya. Adiguna waad dhiibtay kaagaana waan dhiibay, kii kalena wuu dhiibay, mid kastaba wuu dhiibay. Qarankina waa ka bartaas yimi Caynaba, waa kaa yimid dee bahashi in og waa kaa yimid dee. Dagaalkana waa kaan dagaal qabiil ka dhigay ee dagaal qabiil ina geliyey soo maha? Dagaal qabiil oo haddaba Hartiya Isaaqa ha noqotee, sideed nin oo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahaye. Dow iyo gar waxaan kuugu leeyay, mar haddaanad shir degdega 24 saacadood baad shir degdega ka gasheen Cabdiraxmaan Tuur. 44 ninna waa isku fanashteen. Hooyadiin baa junta ka wasee, isagoon midh samaynin oo aan midh samaynin oon Dhulbahante gelin oon Ilaahay gelin oon ummadda gelin oon Samaroon gelin oon waxba samaynin, kii ciidanka soo jabiyey ee qaranka soo jabiyey ee qaranka soo jabiyey ee meel walba soo jabiyeyna waa wada daawanaysaan. Saad leediin dagaal baa nagu socdaa, dagaal baa nagu socdaa, dagaalka waanu kula gelaynaaye. Tiknikada joogta Caynaba inoo qaybi, tiknikada joogta Og inoo qaybi hadday daacad kaa tahay.
Inakaahinow, maxaad isku fanashi weyday? Waadiga Cabdiraxmaan Tuur ba isfanashayey. Maxaad Cali Mareexaanow isku fanashi weyday? Maxaad Saleymaanow isku fanashi weyday? Maxaa kuwa Garxajse ku jira isku fanashi weyday? Maxaa kuwa Habare Wale ku jira isku fanashi weyday? Maxaa kuwa Ayuuba isku jira isku fanashi weyday? Waa aragtaan dalka inuu iibiyey, waa wada ogtihiin. Xukuumaddani dalka inay iibisay waa wada ogtihiin. Inankiinina waa inan Isaaqa ayadiin baajuunta ka wasa. Ma Cabdiraxmaan Tuur baa ogaadeen ahaa? Ma Cabdiraxmaan Tuur baan Daarood ahaa? Ma Cabdiraxmaan Tuur baa nin kale ahaa? Waa idinkii 24 saacadood deg deg shir ka galay. Shir baa ka gasheen degdega niyow, shir degdega intoo ka gasheen baa Boorama ku shirteen. Markaasaa tiri Cabdiraxmaan Tuur Xamar buu nagu wadaa. Hooyadiin baajuunta ka wase, baajuumayo baajuumu dha. Kii ciidanka soo jabiyey ee Faysal Cabdi Bootaan jabiyey ee qarankii jabiyey ee ummadii dagaal geliyey ee beri dagaal geliyey ee Habar Jecle dagaal geliyey ee Sacad Yunis dagaal geliyey ee ummadii bariga dagaal geliyey ee Isaaq dagaal geliyey ee wax walba sameeyeyna waa wada daawanaysaan. Waxaana doonaysaan, haddaad doonaysaan inaynu dagaal iyo dood iyo deeq middaba qaybsanno, ya ayuubaa inagu weyne shir degdega iskugu kan keenadee, shir degdega iskugu kan keenadee aynu Muuse kaga tashanno. Wuu iibiyey meeshe, shir degdega iskugu kan keen. Wadigii kaxaysanayey Samaroon, wadigii kaxaysanayey Gabooye, wadigii kaxaysanayey Fuqarshini, wadigii kaxaysanayey Dhulbahante, wadigii kaxaysanayey cid walba, wadigii 24 saacadood Cabdiraxmaan Tuuron dagaalna idin gelin, Faysal Cabdi Bootanna aan laga qaban, ciidamo qaranna aan jebin, Dhulbahante muu gelin, Warsangeli muu gelin, ummadda Ilaahay muu gelin, Gadabiirsi muu gelin, waxba muu gelin. Waa idinkii iska wada casilayey Habar Jeclay, weliba waa idinkii iska wada casilayey. Nacalaa hooyadiin munaafiqada kaga yaalla. Yaad u sheegaysa baab, yaad baab u sheegaysaa? Ma runta markan kuu sheega baan munaafiqay? Sideedan ninee reer Sheekh Isxaaqoo wada socdaa baan doonaya anugu. Somaliland wada socotaa baan doonayay, waan waayey. Somaliland wada socotaa, reer Sheekh Isxaaq oo wada socda oo ilmaadeere baan doonayaay. Shir degdega iskugu keenkan aynu Muuse dalka ka qabanay. Dalku waa iibsan yihi Habar Jecloy. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse iibiyey. Xamar baana lagu wadaa dalka, may fahatay? Waxaana lagu yidhi soo jebi qaranka, waxaa lagu yidhi soo jebi Habar Jeclo, waxaa lagu yidhi soo jebi Sacad Yuunis, waxaa lagu yidhi soo jebi Isaaq, waxaa la yidhi dhan walba dagaal ka geli Isaaq. Waxaa la yidhi iyagoo dabeete eedaadaya oy Somalilandba waalan tahay oo meel ay ku socoto aan la garanayn, dabeetana wixii aad doonayso ayaanu kuu qabanaynaa. Arrintaasay ku socotaa xukuumadda Somaliland. Waryaa, shalay toolana, shalay toolana, shalay toolana rag baad rag aan waxbaba samayn ayaad 24 saacadood inankaahinow shir degdega ka qabanaysay, hay ood Saleymaanow shir degdega ka qabanaysay. May fahantay? Dee kii dalka soo dumiyey, wax soo dumiyey, ee Habar Jecle dagaalka geliyey, ee Dhulbahanta dabka geliyey, ee beri dagaalka geliyey, ee ciidamada qaranka jabiyey, ee wax walba jabiyeyna waa daawanaysaa oo waa adag joogtaa. Haddaad Abara waltiyo, haddaad Ayuubtiyo, haddaad Torjecltiyo, haddaad Arabtiyo, haddaad Garxajis tahayba, markaasaad doonaysaan in dadka munaafiqada ugu sheekaysaan ka soo kacaay, hayaay hayaay, hooyadaa hayaydeedii was. Waxaad shalay toole Cabdiraxmaan Tuur shirka degdega uga gashay. Shir degdega baynu gelaynaayo xukuumadda Muuse Bixi sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq qabayna kaalay barta tuulaa la gubay baynu shir degdega ku gelaynaa. Habar Jeclo dood iyo deeq iyo dirir baana kula gelaya. May fahanti? Tiknikada joogta og inoo qaybitee, inoo qaybitee tiknikada og joogta. Soo iskama celino Daarood, soo iskama celino, soo Harti iskama celino, Isaaq iyo Harti ha noqotee. Tiknikada inoo qaybi, shir degdegana iskugu yeedh Somaliland, Muuse Biixina dalka ka qabo. Adigii Cabdiraxmaan Tuurba shir degdega ka geliyey oo waxba samayne, ka Faysal Cabdi Bootaan jabiyey, ka ciidamadii qaranka jabiyey, ka Dhulbahante dagaal ku riday, ka Habar Jecle dagaalka geliyey, ka geliyey Sacad Yunis dagaalka. Waxiiba waa aragtaa, wixiiba waa daawanaysaa. Ayuub baa daawanaya, Habar Walbaa daawanaysaa, Habar Jeclaa daawanaysaa, Arab baa daawanaya, Cibraan baa daawanaya, Sambuur baa daawanaya, sideedii reer Sheekh Isxaaq baa daawanaya. Haye, shalay toolana Cabdiraxmaan Tuuroon mir samayn oo dagaal idin gelin oo waxba idin gelin. Waa kii ina Kaahin iska casilayey, ee Muuse iska casilayey, ee Saleymaanka iska casilayey, ee Lixlixda isku casilayseen, ee Habarwar iska casilaysay, ee Habar Jeclo iska casilaysay, ee Balaayi iska casilaysay. Sababta aan ninkan dalkii iibiyey aa u daawanaysaan, ee Habar Jecle dagaalka geliyey, ee Isaaq dagaalka geliyey, ee beri dagaalka geliyey, ee Sacad Yunis dagaalka geliyey, ee tiknikadiisiina detay, warya, ee qaranku Siiraanya u dhiibay ka dul tallaabsaday ee wada daawanaysaan. Ma munaafiq baadna moodaysaa? Annaga munaafiq dhalay ma nihin, munaafiq munaafiq dhalay annagu anoo sheergareen Ma nihin munaafiq munaafiq dhalay. Isaaq midnimadiisaanu rabnaa, Somaliland midnimadiisaanu rabnaa, gobonnimadeedaanu rabnaa, sharafteedaanu rabnaa. Dagaal haddii xiitaa la gelayo, kiisa gobonnimada leh oynu harti la gelayno, kiisa gobonnimada leh ee dooda leh ee deeqda leh baan ogolahaye. Shir degdega iskugu keenkeen haddaad daaca tahay, shir degdega inoo qabatee, shir degdeg oo sideedda reer Sheekh Isxaaqa Somaliland martaa iga dhigo iskugu keenkeentee, iskugu keenkeen. Haddaan Somaliland shirinaynin, waad igii shalay Gadabiirsi kaxaysanayey, cid walba kaxaysanayey munaafiqad darteed. Waad igii Cabdiraxmaan Tuur ambooligaan wahay, waad igii shalay todobaryaa. Degdeg, shir degdega Xamar buu inagu wada lahay. Kii Xamar inagu wadaynaa waa Muuse Biixi. Ka Habar Jeclo jabiyey waa Muuse Biixi. Ka qarankii jabiyey waa Muuse Biixi. Ka dagaalka beri ka riday waa dowladda Muuse Biixi. Ka ummadii kala raray waa dowladda Muuse Biixi. Shir degdega haddaad doonayso, kaalay dee, kaalay. Anuu nin isaa qabaan oo Garxajisa, shir degdegaan kula gelaya. In adeerkay baa tahay, dood iyo deeq iyo diriirba waan kula gelayaa. Shir degdega dee suukankaan iska qabanay, way iibsan tahay, aan iska qabanay dee, kaalay. Waad yeeli weyde, waad yeeli weyde. Dee balaha Ilaahay adigu bacaada ka gur. Waad yeeli weyde ya, runtii baad yeeli weyde. Warya, runtii ayaad yeeli weyde. Hadday daacad kaa tahay oo ay daacad ka tahay, waad aragtaa qarankii inuu og joogo, waad aragtaa inuu ciidamadii qaranka jabiyey, waad aragtaa inuu dagaalkii Isaaq dagaal geliyey, waad aragtaa inuu Habar Jeclo oo dagaal geliyey, waad aragtaa inuu ummadii bariga dagaal geliyey, waad aragtaa xaaladdu bartay marayso. Dood iyo deeq iyo diriirba waan kula gelaya ninka Habar Jeclow. Shir degdega oo Isaaqa qabo, Muusena aan iska qabanno. Waa yeeli weydeen. Ilaahay Ilaahay intay ku meeraysta, waa wada ogtiin dee. Meelaha Ilaahay ku meeraysta. Shalay boodkii Cabdiraxmaan Tuur iska casilayey. Meelaha Ilaahay ku meeraysta de. Asalaamu calaykum.